Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga habeenimana ah waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo shir looga hadlayay xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya la yeeshay wafdi ka socday Mareykanka. Wadahadalku waxa uu imaanayaa xilli ay socdaan kulamo xubnaha beesha caalamku ay ka dhex bilowday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga hortimid safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudus, iyo ururada Jaamacadda Carabta iyo Islaamka oo si carale kaga hadlay safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudus. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland ayaa shir looga hadlayay xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya waxay la yeesheen wafdi ka socday Mareykanka. Waxaana kulankani uu kusoo aadaya iyadoo ay socdaan kulamo xubnaha beesha caalamka ay ka dhex bilowday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Mareykanka uu hogaaminayo kusimaha safiirkooda Soomaaliya Justin Davis ayay saraakiil ka tirsan howlgalka AFRICOM ayaa waxaa maanta ay kulan la yeesheen oo magaalada Garowe ay kula yeesheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor. Kulanka ayaa Puntland waxay sheegtay in marka hore diiradda lagu saaray xaaladda amniga iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalada ay ciidamada maamulkiisa ka wadaan buuraha Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Madaxtooyada Puntland ayaana sheegtay in mas-uuliyiinta maamulka ay soo bandhigeen oo guulihii laga gaaray dagaalkii la galay kooxda iyo sidoo kale dadaalada lagu sugayo amniga deegaanada maamulka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sida lasoo tabiyey xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa kamid ahaa horumarinta macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka ee Puntland. Dhankiisa, kusmaha safiirka Mareykanka ayaa bogaadiyey howlgalada ciidamada Puntland iyo sidoo kale guulaha laga gaaray ciribtirka waxa lagu yeera argagixisada, isagoo ballan qaaday taageerada Mareykanka ee dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey, sida la sheegay, marxaladda kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinacba ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay xasiloonida siyaasadeed iyo iskaashi joogto ah oo lagu taageerayo amniga iyo horumarka guud ee dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo beesha caalamka ay bilowday qorshe xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo meel xasaasiya gaaray. Waxaana wakiilada beesha caalamka oo ay kamid yihiin safiirada Mareykanka iyo Midowda Yurub ay cadaadis saarayaan dhinacyadaasi heshiis looga gaaro arrimaha siyaasadeed iyo doorasho ee guud ahaan dalka. Tahay markana dowladda Soomaaliya ayaa faldan daansiya waxay ku tilmaamtay safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudusta, iyadoo war deg deg ah kasoo saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u diiday qorshaha Somaliland oo ay ugu yeertay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo ku doonayo inuu kaga furto safaaradda magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darra ah, islamarkaana meel ka dhac ku ah midnimada iyo madax banaanida dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso sida ay uga go-an tahay ilaalinta wadajirka dhuleed, qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go-aanada hay-adaha heer gobol iyo kuwa caalami. Sidoo kale dowladda ayaa si aad ugu cambaarisay tallaabada Hargeysa iyadoo ficiladaasi Ku tilmaamtay inay yihiin kuwo daandaansi ah. Dowladdu waxay caddaynaysaa in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyada ah ama saameyn sharciyeed toona, taasi islamarkaana ay tahay fal daandaansi oo aan la aqbali karin, kaasi oo meel ka dhac uga ah dareenka iyo mowqifka dalalka Carabta ah iyo caalamka Islaamka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay ku celisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Xalay, sida aad kula socoteen wararkayaga, xukuumadda ee Somaliland ayaa waxay shaacisay in safaaradeeda ugu horeysay ay ka furan doonto magaalada Qudus ee la haysto, sida uu sheegay safiirkeeda Israa'iil Maxamed Xaaji. Safiirka ayaa waxaa qoraal kooban uu ku baahiyay baraha bulshada uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka safaaradda Somaliland ee laga furi doono Qudusta la haysto, isagoo ku tilmaamay in sidoo kale Israa'iil ay safaarad sidaasi si lamida uga furan doonto magaalada Hargeysa. Isla arrimahan, ururada Jaamacadda Carabta iyo Islaamka ayaa si carale waxay kaga hadleen safaaradda Somaliland ee qorsheynayso inay ka furto Qudus. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxa uga hadlay qorshaha la sheegay in Somaliland ay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus ee la haysto, iyagoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darra ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta guud ee caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in magaalada Qudus ay tahay dhul Falastiini ah oo ay xoog ku haysato Israa'iil, islamarkaana safaarad kasta oo halkaasi laga fura ay tahay mid baalmarsan sharciga guud ee caalamiga ah. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in arrintani ay muujinayso faragelin Israa'iil ay ku sameynayso Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abualqayd ayaa sheegay in tallaabada Somaliland ay tahay mid aan saameyn sharci lahayn, islamarkaana ka careysiinaysa dunida Carabta iyo Islaamka. Sidoo kale afhayeenka ururka Jamaal Rushdi ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay yeesho aqoonsiyo ku tilmaamay kuwo sharci darro ah oo ka yimaada maamulo aan haysan aqoonsi caalami ah. Ururka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocani ah ay xadgudub ku yihiin midnimada iyo madax banaanida wadanka Soomaaliya, waxaana uu ka digay in dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika ay sii kordhin karaan xiisadaha iyo xasilooni darrada gobolka Geeska. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa isna waxa uu si adag u cambaariyey arrimaha ku aadan safaaradda Somaliland ay qorsheynayso inay ka furto magaalada Qudus ee la haysto, waxaana lagu sheegay in tallaabadaasi ay jebinayso qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobay. OIC ayaa sheegtay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada Israa'iil ay ku dooneyso inay sharciyad uga hesho maamulaan caalamku aqoonsanayn iyagaba, si ay u xoojiso sheegashadeeda magaalada Qudus. Ururku waxa uu caddeeyey in Israa'iil aysan wax madax banaani ah ku lahayn bariga Qudus oo ay u aqoonsan yihiin caasimada dowladda Falastiin. Sidoo kale OIC ayaa mar kale waxa uu xaqiijiyey taageerada ay u hayaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta madax banaanida, midnimada dhuleed iyo amniga guud ee dalka. Waxaana ay ugu baaqday dalalka caalamku inay noqdaan kuwo diida tallaabo kasta oo sharciyad siinaysa maamul aan la aqoonsanayn iyo qorshaha la xiriira furitaanka safaaradda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanba guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida caawo oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyada wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu soo gudbino waxayna ka xasuusin inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo weliba Facebooka iyo YouTube-ka, idinkoo sidoo kale qoraallo, warar degdeg ah iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Tani intaynu dib isugu arki doono warkan mid lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag dambe.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir Ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.